Midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Madaxda midowda murashaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay shir maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka iyo shir dhowaan la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana xusid mudan in midowda murashaxiinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay yihiin kuwo isku mowqif ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, kana aragti duwan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda shirka ku sugan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaradka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ayna Muqdisho u yimaadeen madaxda Jubbaland iyo Puntland in ay ka qayb galaan shirka la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.